Kulankani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska nidaamka maaliyadda ee shuruucda BFM-ka oo ka dhacay magaalada Hargeysa, ayaa ahayd mid lagu baahinayay xeerka qandaraaska qaranka, xeer lambar 82/2018. Waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, guddida qandaraasyada, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin iyo weliba ganacsato. Waxaana lagu faahfaahiyey xeerka qandaraasyada qaranka oo ay dhowaan cod aqlabiyada ku ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Ugu horeyn waa kan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha haddaan ka eego dhinaca dhaqaalaha, maxaynu ka faa'iideynaa? Horta waxaynu ka faa'iideynaa oy koowaad waa fairness of resource distribution, in si siman dadka oo dhan oo ay ga qayb qaataan khayraadkii ummadda, min bari, min galbeed iyo waqooyi ilaa koonfur, si siman dadkii uu gaadho. Waxaa ka mid ah dowladdu markay wax iibsanayso ama ay bixinayso qandaraas, iyaduna marka loo tartamo kuwa ugu wanaagsan ay hesho. Wuxuu korinaya qandaraasyada dowladda iyo tartanka loo siman yahay baa korinaya. Intaasi markay dhacdo, dowladdana cashuurteedu way kordhaysaa. Arrimahani waxay kordhiyaan oo kale transparent, inay waxaynu noqdaan wax bannaan yaala oo cid waliba arki karto, oo xisaab xidh saxa leh, oo loo tartamayo, oo maxaan ku dhahay kii laga helay iyo kii helay labaduba iyagoo faraxsan ay ka wada baxayaan. Darteed waxaan cod dheer ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
In adduunyadu macaamil inala samayso amaba waxaa dhexdeenna yaallaa aanu dhumin ama gacmo gaara aanu ku ururin iyuu xeerkani dawo ka yahay. Marka waddankaaga wax lagaa weydiiye, lagu yidhahdo dalka aad ii wadaa markaad investment ama maalgelin u raadinayso, marka xeerkani wuxuu inaga caawinayaa isdhexgalka aynu la yeelanayno bulshada caalamka.
Waxaanu gallay inaanu cid kasta oo aanu tartan u qabanayno aanu ka dhigno tartan daafuran oo qof waliba ka soo qayb galo, oo aanu baahino, oo muddada aanu baahinayno, markaanu baahino sanduuqii wax lagu ridi jiray aanu joojinay, hoolka shaqaalaha aanu geynaa. Example ahaan, Jaamacadda Hargeysa kii u dambeeyey ee aanu qabanay, dhowr iyo 40 kambani oo ganacsato yaryar iyo ganacsato waaweyn isku jirta ayaa kasoo u tartamay. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa xeerkaa inaanu ku shaqayno. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa transparency, anakoo nin jeclaysi samaynayna inaanu ku waxayno.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.